Qabanqaabada aaska Allah u naxariistee wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa waxa uu ka socdaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaas oo markaasi goor dhow la filayo in laga soo dejiyo meydka marxuumadda. Allah u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo shalay ku geeriyootay dalka Jabuuti ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameynayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana aaskeeda ka qaybgelaya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaarad sida wafdi ka soo dhaqaaqay dalka Jabuuti oo ay markaasi ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa goordhow kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana markaasi dabcan hadda soconaya markaasi qabanqaabada aaska oo dabcan madax kala duwan ayaa ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Meydka marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariiste, ayaa waxa uu saaran yahay diyaaradda uu la socdo markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Jabuuti. Iyadana waxaa la filayaa goordhow markaasi in dabcan meydka marxuumadda wasiirkii haweenka iyo xuquuqda aadanaha Khadiijo Maxamed Diiriye laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kadibna aas qaran loogu sameeyo markaasi gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariistay, oo shalay ku geeriyootay dalka Jabuuti ayaa waxa ay 20kii sane ee lasoo dhaafay ay markaasi dabcan ay ku jirtay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo markaasi ay ahayd xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalkan soo maray. Haddana waxay ahayd markii ugu dambeysay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa aaska loo sameynaya Allah u naxariistee marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye oo dabcan goordhow markaasi meydkeeda laga soo dejinaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.